Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Galmudug oo xilliga idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe. Warkana waxaa idiin timinago Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada warka xilliga ugu door karoona waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda Galmudug oo maanta meel mariyey sharciyeedka maaliyadda ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa duqeymo cusub oo dowladda Maraykanka ay ka fulisay deegaano hoostaga gobolka Baay. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo daahfurtay hanaanka wadatashiga xeer nidaaminta isgaarsiinta dalka. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha ururka ONLF oo gaaray magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxa ururka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir oo maanta wada jir ah barnaamij istixliqaan uga fuliya xarunta tiyaatarka qaranka oo ah xasuusaha astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda xilligan warka TV-ga Galmudug ugu door karoona waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo kasoo horjeestay mushaar kordhin loo sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka TV-ga Galmudug. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oon goordhow idiin soo tabiyey insha Allah, oo qeyb ka yihiin xubintii cayaaraha iyo qodobo kale.